Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka gudoomiye kubadda cagta soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yeeray Premier League. Chelsea maxaa laga leeyahay xaalkeeda? Maxaa laga leeyahay Arsenal iyana? Maxaa laga leeyahay Liverpool iyo ku guuleysiga Premier League? City soo taataagsanaysa yaa iyo waxaan eegi doonaa ciyaarihii caawa Barshi ku jirto. Messi oo madaxtooyadii Mareykanka habeenka cimada ku tur, dowladii Mareykanka oo Messi tiri adiga ninkuu kab ah banoonigana lagama helaayo, adduunkana ma joogo, abaalmarin baad naga mudan tahay. Laakiin muxuu ku sameeyey Messi dowladii Mareykanka? Iyo akhbaaraad kalan eegi doonaa asxaabtahay. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way saasata bakhaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan Premier League baan soo sugaynay runtii. Yaa meesh Premier League ma yaal wala meesh horyaal ma yaal. Ka war, Chelsea waa ku fee, Arsenal waa ku fee. Ya ani markaan idin dhahay wargeedka nimankan Liverpool way yaqaanaan dadkan Arsenal iyo maxaa la dhahaa Chelsea iyo Liverpool waxba uma aragto, ba iyo ta iyo ja inay hataa uma arkaan. Halkasanay arkeen City inay jiifto nimanka waxa weeyaan ciday kale ka baqayaa ma jirto. Ya marka waxa weeyaan horyaalkan haddaan la ruxin February ka Marso ma dhaafayo. Horyaalada qaar Abriil gadaasheeda ilaa May way gaartaa, laakiin kan say u badan tahay horyaalkan wuxuu u badan yahay Maarso waa la ruux. Macnaha haddii gadaal horyaalka laga siinaya xataa Maarso inay xaqiijistaan. Waan la yaqaanaa dabeecaddan, dabeecadda hore markii COVID-19 ka jiray saacadahan oo kale jawaankan isago waryaa fiiri Man City xataa markay raaxaysan jirtay oy dhowr intaas sana horyaalka daldalaysa, 4 sana xiriirka qaadaysay, saacadan oo kale oo January hadda la galooyo intaas dhibcood macnaa macquul ma aha. Marka nimankan waa loo war waa aqaana Liverpool halkaas sana horyaalka qaadayso dadka ma caafimaad qabaanba. Sanadka COVID-19 aan jiri waa la dhiman rabaa dadkii saan waa neeftaa ku cushumayso ay farantiir la'aan volunteer geedka oo afka la susuranayay. Anaga xataa anigoo idaacadda joogno waxaan leenahay niyow bahalka haddii macnaa waa isbitaal la isgegeynaya, isbitaalkiina hal xabaa Soomaaliya yaale la sheegoyaay. Markii ad lagaa qaado oo koo kale markii bahalka lagu surayo afka forfeit maho, laakiin offside ku dhici kartaa intii baashinkaas dho ay ku maqan tahay oo haddana kaaska loo geynayo imisaa neefta isku hay kartaa binaad ya ar maxaa lasoo mari Liverpool sanadkaas oo subax idaacaddan joognaya barnaamijkaygii 4 saac ayuu soo galay, 3 saac baruu soo galaa. Markaan ka soo baxoo kale waxaa leeyahay Maxamed aad meeqa neefta isku celin kartaa? Markaas macnaha waxaa lasii qiyaasaa lagu leeyahay macnaha Soomaaliya hal xabaa la dhahay, adduunka Afrikana wax laga sheega wax yar. Bahal marka afka laisku gelin jiro oxygenka, marka bahalka oxygenka dad badan isbitaal ku jiro inta kaas ay ku maqan tahay imisaas celin kartaa camal hal daqiiqa ma hay karin alle. Mar sanad anaga dhan mashquulsanayn oo maskaxdayna mashquulsan tahay oo ku mashquulsan tahay niyo bahalka kugu dhaco ya meelahan waa forfayda lagu buxoya, dad badanaa dhimanooyo inta mid Ilaah u naxariisto. Waxa weeyaan isbitaalkii wax badan ma yaalaan, Soomaalina xabad lee yaala la sheegoyaa, waa cabsi cabsiyaa jirtay, waa mashquulsanaa, maskaxdayna waa maqnayd ay horyaalkii dafeen. Hadda kana mataqaanaa kana wax fiyowba ma lahan de. War Chelseadii zero waa say leedahay. Chelsea afar ciyaar xiriir soo dhaaf ma badin, Liverpool la tartamayaan. Arsenal waa kan bareejihii waxaa la gelaya toddobaad la gelaya macnaha. Man City cali waraabi ba iska jirtaaba, iyadiina waxaa sanadka amara lagu riday. Marka sanadkaasna anaga waa mashquulsaneen, maskaxdeena waa la dhimanaa iyo intaan soo marooya iyo COVID-19 jira iyo sanjibiil la cabaa iyo geedbee la qasanaa iyo kambalo waay iyo unsi waay iyo jaawi iyo cuud iyo wax leela daldala iyo farantiirkii oo afka la gashanay iyo neefta meeqaa isku celin kartaa iyo ay ku qaadeen geedka. Mashquulka anagoo isku mashquulsan lay dafeen. Haddana dadkii dhanba wax fiyow ma laha, wax walba laga jiifiyey. Ka war Man City waa laga jiifiyey, cuqubaa lagu riday oo aynu ku dhicin xataa 18 sano tababaru yahay Guardiola weligiis cuqubada ku dhacday sanadkan weligiis kuma soo dhicin. Ninka afar sural qaaday waxaa lagu kalifay 14 ciyaarood oo lasoo dhaafay inuu hal ciyaar baday aa lagu kalifay ka war, ama laba ciyaar u baday aa lagu kalifay ka war. Dadkii kule kusoo xigna saasaa loo jiifinaya. Marka dadkan waa la yaqaana halkasina wax qaadi rabaan dhan wada bareelata ka dhigaa waa loo jijiifina. Ana marka horyaalka mar noqon ani November December waxaan ku dhahay geedkan xaggaas u socdaa, dadkan wuu socdaa. Dadkan midda kale raganimo ma ahan Liverpool in micnaha yacni biti marka si kale laga tago dadka la jiif marka laga tago, laakiin awoodeeda ayaan waxba loo dhigi lahayn, wax ku adkay kara. Marka Manchester waxay leedahay Arsenal maxaa ku Arsenal naftaa eeday leedahay, aan haddii xataa baraaji ku raadi lahaa adigii aba kufteen le micnaha aniga haddii wax kuura raadi lahaa Arsenal ee beri Manchester inta badan wax badan hadda wax badan lagama sugay, inkastoo Bruno cala abuug yahay, laakiin sida caadiga maanta daacaddii Man United waa loo yaabaa, laakiin waa Bruno cala abuug ma laga hordhici karo. Waa United, waa team weyn, wax kasta waa keeni karaan, ish ish waa dhigi karta intii karaankeeda ah, laakiin sida loo badinayo Bruno kasta wuxuu leeyahay saadaal ciyaarta kor u leeyahay. Laakiin marka iyadoonba ciyaartii beri la gaarin, Manchester oo marka teeda iska haysato oo sideed ciyaar Anfield tagtay hal gool kusoo dhalisay oo beri waxoogaa ugu yaraan xataa ama horyaalka Manchester macaysa la isdhahay.
Oo Arsenal xoogaa u qabataa Manchester Man United, u qabataa Liverpool, si Arsenal horyaalka nimankan ugu soo dhawaadaan. Ya Man United waxay taagan tahay: "Arsenal, maxaan kuu sameeya? Adigii aaba hortay kuftay, ani ninkaa maxaanba bareej ku raadiyaa oo maxaan yacyac kaa dhahaa, adaaba sii kuftay." Ay Man United taagan tahay: "Ani maxaan kuu qaban karaa?" Calaa hal marka habeenka Arsenal waa wanay gashay Brighton, Ilahay ku tabakaray ciyaarta maynu dilin. Waxaad arkaysaa ciyaarta Odegaard oo gadaalka keena. Ya asiga Arteta maanta ashmaan u ahayn sidiisaba, ciyaartan way dili waayeen. Cunug goolka dhali isla bedel garoonka gudaha lagu soo bedelay, Martinelli uu keenay. Arsenal ni uma muuqata. Arsenal labadii sano ee markaan ka horreeyay ay ahaan jirtay karkar. Hadda sidii Liverpool aan uga cabsanayo ay iiwaalayso oon ku dhahay Liverpool aan ma daawan karin, Arsenal ay ahayd. War Arsenal waxaan arkay idoo Bournemouth waxa ay ku hayso laba gool lagu leeyahay, timijarle aan aaday arki jiray oo afar ay geysay arki jiray, oo labadii san lasoo dhaafay sanadku Xhaka joogay waxay ahaan jirtay kooxda Liverpool maanta aan ka cabsanayo kale karkar ahaan jirtay ay ahaan jirtay. Hadda waa koox qiyaasi karta be. Waxaa arkaysa 10 daqiiqa ciyaarta dhimanta, 2 daqiiqa ciyaarta dhimanta, gool ay Arsenal lagu leeyahay bare ma aragto iyadoo bareejo ay tahay. Waxaa arkaysa in ciyaarta loogu dhamayn kara arkaysaa. Aniga waa iska soo qor macnaha caaw cid macnaha bareej saa macnaha lagu adkeyn rabaa iska soo qora Facebook. Macnaha waxa waa qiyaasi kartaa. Marka dadkaan aqaani dadkaa ma aha. Arsenal hadda aad ay u liidataa. War ay galeen, gool ay bilaabeen, Nwaneri dhali goolku, rigoora looga bareejeeyey. Marka waxa weeyaan meeshaas horyaal ma yaalo, horyaal ma yaalo. Marka horyaalkan February laha horta ani in horyaalkan horta ay nimankan qaadayaan waa ku fadhiyey. December aan ku fadhiyey, November aan ku fadhiyey, horyaalka nimankan inay qaadan ku fadhiya. Ilaa haddana ku fadhiyo horyaalka nimankan inay qaadayaan. Laakiin ayaantan waxaan rabay xoogaa Liverpool amaa la kulkulayn karaa la iga eed aniga. Xoogaa Liverpool dhidid ma laga keeni karaa iga eed, dhidid ma laga keeni karaa, xoogaa wadnaha dhagleh xataa ma loo daari karaa islaha, xoogaa horyaalka xiis ma loo yeeli karaa iga eed. Laakiin meesha xiis ma yaalo. Marka inay geedkan dafay waan ogyahay, laakiin waxaan is leeyahay waxaan diidaa Janaayo jawaan dhibcood lagu hogaaminaa, loor cagaar oo dhibco haddii jawaan lagu hogaamiyo waa horyaal maaha waxaas. Hadda Liverpool loor cagaar oo dhibcood u socotaa inay January ku hogaamiso horyaalka. Marka meeshaas horyaal ma yaalo. Fiiri hadda markay nimankan kufeen, Liverpool 45, Arsenal 40 ayay mataqaanaa leedahay. Ogow Liverpool xataa marka kulamada u baaqiga ah kan beri ay ciyaaraysa, kan u baaqiga markay badiyaan, Liverpool waxay mataqaanaa ku qabanayaan hogaanka 11 dhibcood ay ku qabanayaan. Hadda loor cagaar gool wa, loor cagaar dhibcood waa, loor cagaar waa. Laakiin waxaan ka baqaa loor guduud inay dhibcaan tagaan. I aamina, loor guduud oo dhibcood, loorar mataqaanaa beeraley matihiin, ilmiinan gadaal ka yimaaday adduunka. Waxa weeyaan soo dhawaada, beeraley matiin. Nolosha waxaa ka bilowdeen Serie A ka bilowdeen. Waxaa idinla hadlay nolosha dad kasoo bilaabay Serie C, Serie B kasoo bilaabay, Serie A markaas le soo galay. Serie A xataa wax badan ka garanayn nolosha Serie A. Waxaa taala nolol dheedheela taala iyo jalaato cun iyo wiilkayga macnaha iskoolkan ii dhigo, bishaagii bishii waatan wax ii baro, jaamacad ii aad, kan ii qaado, mobeelkan qaado, kan balow ii qaado, kano ii qaado. Serie C da maxaa waxa waaye iskoolka laga soo racdaynaa, bishii ma haayo, waxa waaye jacbur adiga waxa waa alxamdulillah waa lasoo mooday. Nin nolosha kusoo adkaysta waa adeeg kusoo arka, waa lo loo diraa iskool ku imaana, beera loo diraa, lo'a loo diraa, waa shaqaysana adiga nin shaqowshiisa qabsana waay. Marka dadkiinan Serie A da kaba bilaw noloshaan hadlaya. Marka oo macnaha waxa waaye loor cagaar, marka loorarka lasoo waxaynayo, bariiska lagu soo shubayo ama galeyda lagu soo shubayo, loor waxaa jira yaraa jiro cagaar waa intaas camal waa oo macnaha cagaar halaas camal waaye loor cagaar. Loor gaduud marka waa ka nafis weyn yahay, no diilmaala allah, loor guduud allah. Marka dhibca waxaan ka baqaa loor guduud inay noqdaan, ay noqdaan 15, 18, 19 noqdaan aan ka baqayaa. Waar meesha horyaal ma yaala gida yahu dad wada kufay maxay yihiin? Marka Arsenal waana bareeji toddobaad ay horyaalka galayso, waxa weeyaan seasonkan weeyaan runtii. Weliba shan ka mid a Arsenal waxay joogtay winning position ka war, macnaha waxay joogtay macnaha meesha ciyaar iyaga ay hogaaminaya way badin kareen. Feri toddoba bareeji galeen, laakiin shan ka mid a iyagoo ciyaarta badin kareen gool ay haysteen alaga daba keena. Brighton oo laba mar bareej la galeen, City way la galeen, Liverpool way la galeen, Chelsea way la galeen, Fulham way la galeen, Everton way la galeen. Shaqa ma rabtiin, duurkiina gala. Ethan Nwaneri waa goolkiisa labaad u dhalinayo Arsenal Premier League. Wuxuu noqday laacibkii lixaad ee Premier League isagoo daayar ka dhaliya gool Premier League oo aan weliba noqon 10 sano jir. Ragga taariikhda midaas samey waxaa kamid ah Owen Rooney, Macheda, Milner iyo Nwaneri ku biiray. Martinelli baa lagu soo bedelay gudaha garoon, wax badan maanu soo kordhin Martinelligu. Waryaha Kiitos xataa waa ka taala, berigii hore waa lagu baxsan jiray, ka war sidii Jota Jota camal buu ahaan jiray. Marka Tuchel xataa ciyaarta wuu daawanayay Nwaneri oo gool dhalinayo. Waa England wiilku hadduu tababaruhu Mars ciyaaraha xulka la aadi doona ayuu markii ugu horreysay xulka England natiija wadi doonaa, tababaru noqon doonaa. Waa ninka ku boodayay xulka England koob adduunan u qaadaa wuri, micnaha 58 sano koob la-aan weeyaan ayaga micnaha. Marka maanta heer wuxuu gaaray ya Newcastle uu daawanaya galabta intaan u fadhiyay ya. Kadib waxaan ku arkaa ciyaarta Arsenal soo joogo. Ingiriis waan dhahay dadkan lagu yaqaana shuqulays, bal aan aragnaa ninkan oo maantana garoomada isku bedelayo, aan aragna wuxuu la yimaado.
Marka waxa weeyaan ya Havertz isaga xunun buu ku segay. Martin Odegaard waxa uu kusoo bilowday keedka Arsenal. Macnaha mataqana idink waxaa tirahdeen Arsenal ay koob xataa ma qaadaysin. Horyaalkii waxay u daysay marka kulankii horyaalka waxay u dayeen koob. So semifinalka waxay la ciyaarayaan 3 maalmood kadib Newcastle ay la ciyaarayaan. Newcastle maanta isaaqeed wixii ku badiyaan oo Tottenham ayay garaaceen. Ya ninkaana daday kala dhiganayaan, League Cup-ka ayay rabaan xataa. Min Arsenal waxay taagan tahay, aniga waxay taagan tahay waa igu cayseen. Waxay dhahdeen koob xataa ma qaadaysid, Man United kaa fiican oo haddii xataa sanadka zeer ay tahay xataa koob yaro oo Jelmaday qaaday. Marka Arsenal Jelmadkaa ma qaaday tiri aniga. Marka saasa Premier League na denoya Jelmad aa loo tartami rabaa. Waaya Jelmadka xataa iska qaada Arsenal, idinka isqalidi jirteen Champions League afaar waaweyn aa gali jirteen iyo horyaal iyo hashageel hashageel awdka sareen guriyeysataa saasa ay dhehaysiin aniga. Macnaha waxaa dhehaysiin anaga hashgeelana Maxamedow, anaga horyaal iyo danka ciyaarayna iyo Champions League leen rabna labadaas aweenka aan ma ay leedihin aniga. Waxaan yariiska marmar leedihin caayada. Marka degmada waxay taagan waa hashgeelku waa soo daaj, macnaha waxaan wax kama qaban karnay taagan League Cup-keen aan ku cimaamadanay taagan yihiin. Marka waa ka Joao Pedro labada dhinac gool kaga dheli sanadka away home. Waaryaa Isaaq feeri ninkan tan iyo bilowgii November asaga iyo Maxamed Salah waxa weeyaan labada ciyaartooy ee ka dhaliyay 11 gool Premier League weeyaan. Ninkan Arsenal 150 ka tuur kuwaan caawa aan arkay wallahi kuwaas shaqa ma rabaan, shaqa ma rabaan. Ya Mbeumo xataa waa jawaade Liverpool xataa maray raadinaysa Maxamed Salah booskiisa. Isagana Sacuud wuxuu yiri, wuxuu qiray inuu Liverpool seasonkan uu ka bixi doono kii ugu dambeeyay. Sababta wuxuu yiri ilaa hadda Liverpool ima cimamadayaan, burushiis igama siixayaan. Ar Liverpool baa haysana Maxamed maalinta saas tutuga hadda saaki ma hadla. Marka loo hadlo wuxuu yiri kawaa sanadkii ugu dambeeyay Liverpool, laakiin uu cimaamada wuri horyaalkooda labaatanaad u qaada ama United ka bareejeyna wuri. Macnaha Champions League intaan rabo maanta waxaan in ka badan rabo Premier League baan rabaa. Mbeumo marka xataa iska fiican yahay, 17 gool ku leeyahay 23 ciyaar lasoo dhaaf Premier League uu Brentford u ciyaaray, iminku saddex gool labadii ciyaar lasoo dhaaf xitaa. Marka ninkan nin khatar weeyaan. Wartaa waa taa waxaa ku saaray Chelsea. Waxaa maqli jiray habaar lama saarsado, habaar lama saadsado. Waxaa maqli jiray ninkii balaayo sheegto asee kusoo noqonee. Waxaa lagu dhahaa maalin kasta maya maya Maxamed Qadar anaga horyaal ma rabno. Mares wuxuu dhahaa maya horyaal ma rabno, annaga horyaal ma u tartami karno, annaga masaakiinaan nahay. Balaayo ka dhex bicilayin tan iyo marka warkaas bilaabay mataqaana hadda afar ciyaarood lasoo dhaafay Chelsea Premier League maynu badin. Ar waqtigu orod badnaa maskaxdan macnaha maskaxdan bataati waa waxa mashiiga ya shuqulgaalkan iyaga isdaba taagan waa is qorqorayaan maanta dhan wixii isdaba taagan yihiin. Laakiin anaga masaakiinana Soomaaliduna naga hoos bixi karaa aniga daldal mooyo ya show ay u noqotaa. Hadda Chelsea ma afar ciyaar bay sii maroysaan macnaha waqtiga aad u ordaa ka war. Afar ciyaar soo dhaafay Chelsea Premier League manu badin. Ya midda kale markay shan ciyaar Premier League ay xiriir u badiyeen, iminku afartii ciyaar soo dhaafay dhibcay luminayaan Chelsea. Waa from hero to zero ay noqdeen, eber isku bedeleen. Ismaris ku hadlay marka hadda wuxuu yiri horaal ma warkiisa jiraahay afartiina sana dhuuqsanayna wuri macnaha afartaana wal isku haysaa sanadkan Manchester soo ordaysaa afartii horyaalkaas kaafi kala dheeri waa bow. Horyaalkaas waa lagu kala tegay daacaddii. Ya nina dadka qaar aan guri iska qaban, guri guryaala iska qabaan, laakiin meeshaas guri badan ma yaal. Meeshaas waa la kala tegay. Or samaana taalo gaari oo Land Cruiser, berigii Land Cruiser u ahaa abibo, idinkana sitee iyo xaaji khamsiina gadaal soo wadatiin, qaac iyo qushtiina hurdaad naga kicinaysaan. Meeshan waa bibo macnaha Land Cruiser bari ilaahay faw nama geliyay. Hadhow waxaa lagu leeyahay hees ma garanaya, laakiin laxankuman ku aadiya ya berigi Land Cruiser, Land Cruiser awaadiya ya waa jaraya haddii waa ku dha waa yahay kolley. Marka Maresca wuxuu leeyahay aniga afartiina sare aan ku haysanaa, afartiina sare meel u dhaafayno mala wuri macnaa horyaal warkiisa ma inuu yiri. Arrinta Fofana Badiashile wuxuu yiri waa maqnaanayaan, waa arki doonaa haddaan suuq wax ka helayno. Haddaan suuq wax ka helayno wuxuu yiri hebelow waxaa noo joogo Jess Ojobung boy ar Chelsea magac qajajac badnaa kuwii hore ina baraynaaba hadda ku dhibanahayo magac inta naga suurida dhunta naga kala goynayay. Jadon Sancho asna gool buu caawiyey runtii oo waa kii Palmer u dhalay isaga caawiyey. Chelsea waxay gashay 1-1 bay gashay Crystal Palace. Marka Jadon Sancho hadda intuu joogo keliya Chelsea 16 ciyaar buu ciyaaray, lix uu caawiyey. Waxa ay la mid tahay 83 kulan uu United u ciyaaray intuu caawiyey. Marka yacni Chelsea baa ninkan uu niyad uu ku helay. Midda kale Palmer 13 gool uu dhaliyay, lix uu caawiyey 20kii ciyaar soo Premier League, waana goolka suuraya sanadda 2025. Midda kale moogtahay Chelsea iminku sikan 39 gool ay haysataa 2024 Premier League. Waxay ka badan yihiin inta ay dhaliyeen seasonkii 2022 2023 oo dhan. Sanadka aad u kacsan, laakiin muxuu taraahe maxay tarahe hadda isugu weyne waareen Manchester waa badiyaan tartiibko. Ninkii maxaa jiri, ninka hor maxaa jiri mataqaana, ninkii hadda kahor waxaa jiri tartiib leh inta laabsanaynaa tawfiiq waldeere toltol ma fadaano talaada id baa kooyaase. Annaga micnaha tartiibkeena la isaga soconayna, anaga tartiib le xabadoo hal ciyaaraan badin ama tan dhahay dalaad koo koo horta bilaaba labay laba ku xijiya Marka tartiib kolle anaga tartiib la iska soconay taagan yihiin. Marka nimanku waa labaysteen. Man City ay leedahay waxa weeyaan waa isla qaaday leedahay janta. Midda kale, safkii maanta aniga Facebook xataa kusoo qoray, waa ishaafiyeen. Pep Guardiola asaa isqaldaa mooyaane, war tiimku waa inuu yeeshaa. Liverpool hadda fiiri, 11-kaas nin badanaa inta badan waa arkaysaa, hal ama laba laga bedelaa, inta badan waa sidii. Laakiin Pep Guardiola kibirkaa ka bati, waxau kugu soo dhisaa waxaan soconayn. Safkii maanta ciyaaray oo daraadna ciyaaray, dadka City u badanaya dadkaas waa ya Doku iyo Grealish. Grealish intay banaan kaa fadhiyaan waa badinay, aan taas waa ku xaqiijinaa, waa badinaysaa. Doku iyo Grealish adduunka meel laga safo ma lah. Waxaas hadda asaga xataa waa argay ya kuwaas wax matariyaalo. Maalinta ay ciyaarta kusoo bilowday meel uma socdaan. Cunuga Safiin xataa iyagaa igu diray aniga mayni Safiin uu laacib yahay, waa ka shashakayaa Safino. Dadka aan hadalkii ka ilaali waa, laakiin ani Doku ku dhahaa 15 gool weli soo dhali. Ani hadaad aragto 15 gool Doku dhali season itun, aniga ul isoo qaad barnaamijka hata iska dhaafa, beerigaan iska falna maka duudubow iyo idaacad iyo war ka sheeg sheeg iyo sport waa iska dhaafa. Aniga Grealish daar 15 dhalan season isoo raadi isna banoon waa iska dhaafa. Laakiin cunuga Savinho aniga cunugu la qumaya, wuu fiican yahay cunugu. Labadaas igu diray, xanaaqaan ku qaaday isagana. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, canugu labadaas dii lala ciyaarsiino midkood ah cunuga dhibaa mooyaane, canugu cimaamaduu leeyahay. Canugu waa si uu ciyaarayo cunug mustaqbal ka muuqdo waa, laakiin labadaas mustaqbal beel waa, yaan laguu sheegin. Kuwaas horta maan wareerina. Tan kale, Gondo xataa birian foulka ku jira, iska fariisi, ha nasto, wuxuu taraya malaha. Gondogiisii maaha. De Bruyne, Messi waa, Ronaldo waa garoonku hay kusoo bilow ciyaarta dad gadaalka bedel De Bruyne. Laakiin De Bruyne caluraabey xilli dambe ciyaarta aad xilli fandhaal kala dhacay keenay, ninkaasna garoonku hay. City hadday saan ku wado, okay, laakiin aan waa aqaanaa berias dhumaa ninkii cunugii dhumay dhihi jiraan aaba beriyan dhumayo maxaa u farxay. Saas waa Man City. Hadda uu ku dheelayaa safkiisi wixiisa, hadda way is haystaan, haddaanu dhaawac gelin waa okay. Marka afar bay ku badiyeen. Savinho ayaa ku kalifay Kaful inuu iska dhaliyo gool, Haaland ayuu ka caawiyey gool, haddana Haaland uu ka caawiyey. De Bruyne kubaddu la kortagay, Haaland uu siiyay, haddana uu gaari karay. Wuxuu yidhi Foden baa niyo ka taalaayay Falbo, Foden niida ugu dhis goolkan ha ku cimaamatee. Afar bay ku badiyeen. Pep Guardiola wuxuu yidhi horta weli bandhigeenu sidan ugu fiican ma haynu yiri, laakiin guulu wayna caawinayaan buri Pep Guardiola ya still. Laakiin Cali Waraabe inay joogo meeshan Premier League waa soo badiyeen. Ilaa Newcastle ayay tahay inay gambar u dhigatay. Idink ayaantan Newcastle iyo Aston Villa iyo gambar kuraadiya iyo Nottingham Forest iyo Ilaah saas idin qoray. Dadkii dhammaa afar sawiraal qaadayay ah wuxuu leeyahay maanta gambar dadka ha u dhigtaan, ileen booskii hore oo ma soo geli lahaydeen dadaa buuxo. Newcastle hadda 35 ay leedahay, 34 ay leedihiin. Waxa weeyaan ya ilmihii Forest 7 ay leeyihiin. Marka ilmahaas ku adkeey si aad afartaas u heshiin ya. Marka calaa iyo xaal nimankii way badiyeen, stillna ma caluraabeedaas iska joogaan. Haaland wuxuu soo afjaray oo uu ka baxay gool la-aanta afar ciyaarood oo uu gool la-aan ahaa Haaland. Hadda saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, macnaha saddex gool ayuu labadii ciyaar lasoo dhaafay. Weliba aad buu helaa West Ham. 2024 wuxuu ka dhaliyay West Ham saddex gool, 2025 wuxuu ka dhaliyay laba gool ya. Midda kale, Savinho maalin dhaweyd ya Haaland asaa ka caawiyay goolka ciyaartii Leicester, maantana laba ayuu ka caawiyey. Maalinna gool ku tuurtay, maantana xataa ugu yaraan saddex gool asaa kulug lahaa. Marka Savinho inaba caadi maahano, waa ninku nin khatar badan ya. Mid marka Haaland isaga waxa weya Maxamed Saalax buu soo hayaa, oo Maxamed maanta haddii Ilahay nimankaas Man United uu ku fardhiy ma sheegi kara, yani Ilahay u jibiyo, waa inta badan u jabaanay ya, wuxuu ugu jeclay kamid yihiin. 17 gool ayuu haystaa seasonkan, kana 16 gool buu haystaa, Isak 13 buu haystaa. Marka taas waa taa. Barcelona arkay runtii caawa Del Rey in afar gool bay ku badiyeen, Lewandowski laba kamid buu dhaliyay. Runtii waxa weeyaan seasonkan 25 gool buu haystaa tartamado dhan. Odagu duqnimo duq cimaamadan weeyaan runtii. Waliba ninkii 6 bilood garoomada dhaawac ugu maqnaa, Araujo, oo Casemiro ku dhaawacmay, ayaa habeenkii garoomada kusoo bilowday, ciyaarta kusoo bilaabtay kuna soo bilowday, isla markiina goolkood isaga ayaa caawiyey. Sheshna xataa caawa loo cimaamada kulankiisa ugu horeeyey, maadaama ciyaaruhu ka ritaar garoobay. Barcelona caawa usoo kacay lamana safin ayaantan. Xataa cunug yar waxaa jira caawa noqday ciyaaryahankii daa'irkii labaad ee Barca u saftay, isagoo yariis 16 sana jir, 173 maalmood dhalan. Kaliya Yamal unbaa ka siira intii lagu keenay garoonkan oo kharaafka ay ku ciyaarayeen Barcelona. Mar garoonkan lagu gaadi waa ku badiyeen, ilmo meelahaas hoose ka dhisan ay la ciyaarayeen. Still Barcelona waxay daba ordooyin maxkamadda oo arrinta Dani Olmo iyo ninka la Victor inay diiwaan geliyaan bay rabaan. Marka hadda kiiska La Liga way diideen, maxkamadda hadday soo diido waa la sabraa, markaas cunugaas meel kale haska galo. Barsha suuqa loo fasaxay, ciyaartoy ka qaadan kartaa. Messi ayaa caawa indhaha lagu wada hayay. Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka hadda xilka degaya, ayaa White House ku balamiyey si Messi loo siiyo mid kamid ah abaalmarin sharafeedka ugu weyn ee bulshada ee laga Mareykanka laga bixiyo. Ya Lionel Messi waxay ku leeyihiin oo saacad ugu dambeeyay lagu soo qoray White House-ka uu sii daayay qoraal uu ku leeyahay Messi sababta ay ugu abaalmarinayaan mid kamid ah abaalmarinada ugu weyn ee wadanka Mareykanka laga bixiyo, dowladda ay bixiso oo White House-kana loo yani abaalmarinta in lagu siiyo ay tahay. Walow Messi la sheegay inaan White House ka tagin, laakiin abaalmarintiisa wuu leeyahay. White House way soo war bay sii daayeen leeyihiin. Messi waxay leeyihiin waa ciyaaryahanka historiga kubadda cagta ugu guulaha badan, waana sax, waa ninka ugu koobka badan kubadda cagta. Waxa uu taageero u muujiyay leeyihiin runtii, wuxuu taageeraa caafimaadka dadii, yani wuxuu ka qayb qaataa caafimaadka, yani lacagiisa ku bixiyaa, waxbarashadu lacagiisa ku bixiyaa, hay-adaha sida UNICEF ayuu la shaqeeya leeyihiin runtii, uu ambassador xataa ka yahay. Marka yaa Joe Biden ayaa abaalmarintaas guddoonsiinaya ayaa la leeyahay Messi, walow lay war ay sheegayaan Messi inaanu meesha tagin, White House aanu tagin, laakiin still Messi oo abaalmarinta weyn oo Mareykanka laga bixiyo ayaa la siinaya. Marka caawa dowladda Mareykanka Messi abaalmarin bay ku cumadayaan baa leeyahay runtii. Marka saacadahan waqtiga horteena weeyaan, inkastoo Messi aanu meesha tagin, kolley haddii abaalmarinta loo qaadayo iyo haddii kale waa arki doonaa, laakiin ma tagayaa leeyahay meesha Messi, laakiin abaalmarintaas weyn ayaa caawa Mareykanka Messi lagu siinaya. Asxaabta, nabadgelyo.